Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Maruu maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxa uu dareen xoogan ka muujiyey dib u dhac mar kale ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo baarlamanka ee Somaliland.
Inaanu la wadaagno shacbiga reer Somaliland kolba halkay wax marayaan inaanu u waranno. Marka u horeysa, shacbiga reer Somaliland waxay ogaayeen in dhowaanahanba ay iskugu yimaadeen xukuumadda iyo xisbigeega iyo labada xisbi qaran ee mucaaradka. Waxii laga wada hadlayeyna waxyaalaadkaasoo dhan waxay ahayd sidii dalka doorashooyinkiisii horey loogu sii socon lahaa. Waxaynu la soconnaa in baarlamaankeenii uu fadhiyo 14 sano uu ku dhow yahay teeram saddexaad oo baarlamaan intii la dooran lahaa uu hal sano uga dhimanta. Wax aad iyo aada loola yaabo weeye. Golaheennii deegaanka oo isaguna 5 sano la doortay oo iyaguna maanta muddo kororsiimo ku fadhiya intay wakhtigooga dhammaysteen. Waxaynu soo hormarinay oo lagu heshiiyey waxay ahayd in doorashadii madaxtooyada lasoo horreysiiyo.
Mar kale Cabdinaasir oo hadalkiisa sii wataa waxa uu si aada uga hadlasta golaha baarlamanka Somaliland oo uu xukuumadda iyo baarlamanka ugu
Waxa iyaduna caqabad ahayd oo taagnayd kuraastii baarlamaanka qaabkii loo qaybin lahaa, saami qaybsigii, oo isagana saddexda xisbi markii ay iyagoo saddexda hogaamiye ay maanta madaxweynaha talada haya iyo labada hogaamiye ee kale ee Faysal iyo Cabdiraxmaan lagu yiri kasoo tala bixiya, markii iyagoo ay wakhtiga iyagoo shacbiga cod ka sugaya ay waxa weeye ku dhici waayeen in waxa weeye kuraasti la qaybiyo, taa xalkeegina laga dhigay laguna heshiiyey in madaxweynaha loo geeyo oo la dhaha: "Madaxweyne, adigaanu kuu garanay inaad xal ka gaadho, waxaad soo saartan waanu ku kalsoonnahay." Sidiibana doorashadii noogu qabsoontay. Madaxweynihii saddexdii musharax ee kalsoonida wakhtigaa madaxweynihii talada haya Siraaye siiyey waxaa ka soo dhex baxay madaxweynaha maanta jooga. Madaxweynaha maanta joogana waxaa u taalla wixii uu maalintii Siraaye ku wareejiyey isagoo musharaxa, maanta fulinteedii isaga u taalla. Ma aha baarlamaan in lagu warwareego, xisbiyo kale in lagu warwareego maaha. Waxa weeye inuu go-aan ka gaadho geesinimo le weliba. Marka aad go-aan qaadato masiiriya, cidna uu ka farxiya, cidna uu ka nixiyaa, cidna uu raaligeliya, cidna ma raaligeliyo. Laakiinse maxaa lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxayaa waa go-aan geesinimo leh.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC.